Qubkiis af kale maku gowracaynaa? Xoolaha maku qalan karnaa? Neef ari maku qalan karnaa? Oo maxaa jira? Bir lama wata, bilaabo lama wata, seef lama wata. Waxay leeyihiin shuraaxda qaar, seefaha haddaan xoolaha ku qalna way naga afdaraanayeen, colkii aan biri kula dagaalamaynaa. Seef haddee adigo lagu dhufta maydaa waa un dilaysaa birtaas, af ama af badnaata ama af yaraatay. Calaa ayati xaal, wax muhiimada waxaa weeye un qasabkan la dilaaciyo afka badan oo wixiis ku dhacba kala goynaya, kala jaraya, xoolaha ma ku qalan karnaa? Neef ma ku gowrici karnaa? Wixii lagu gowraca xalaal ma noqonayo wey. Qaala calayhi waalihi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wixii dhiigga soo daadiya, neefka inta lagu gowraca dhiigga daadiya, oo wadukira smullaahi calayhi, magaca Allana lagu xuso, fakuluuhu, cuno. Shayga marka la gowracayo xulquumka in la gooyo soo ma shardi maa mise shardi maa? Iyo wadajeenka xulquumka in la gooyo waa shardi ka ilaahiyay fuqahada, soo maahay? Alahi taala xadiidka nabiga wuxuu leeyahay: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya oo wadukira smullah, laba shardi: inuu shayga af wax ku goynayo, dhiig daadinaya, oosan xoog iyo baktiin. Yani leebka maalan markii la yiri nabiga sal allau alay wasalam, rasuulka ilaahi, leebka haddaan wax ku dilna ka waran? Leebka wuxuu yidhi haddaas xoog wax ku dilana waa waqiid, neef bur lagu dilaas lamid eh, walmawquudatu soo maa waa waqiid buu yidhi. Haddaas af wax ku dilana cun, dhiigaad ila soo daadina markaas. Marka maa anhara dama wadukira smu Allah, labadaada shardi ah, wixii bismi illaahi la yidhaaha dhiiggana soo daadiya cuno. Laakiin laba shay buu nabiga ka reebay calayhi salaatu wasalaam: laysa asinna waaldufra, wixin ilig iyo ciddi ahayn. Iligna hadda iligta maroodi xataa wax lagu gowraco haddii la af loo yeelan ama ilig kale wax jira maaha. Ciddadina waaba sidaasoo kaleo geeska iyo ciddadii iyo waxaas ay noqonayeen, soo maa? Ciddina labadaas waxaan ka ahayn oo dhiigga daadiya. Gabadhii dhagaxa kala dilaacisay oo maaragtay ridii waraabaha ka dilay ku gowracday, nabigu cun buu yidhi, soo ma yahin, sal alla alay wasalam? Mar qasab ku gowracda iyo dhagax la kala dilaacay ku gowracdaaba, annaga aqligaas maba qabnaba, nidaamkaas maba naqaano, bilaabo haddaas wadaninba qofka. Ayib, laysa asinna waaldufra, ay ila asinna, yani adaatu istithnaa ay noqonaysaa marka toosa meeshaan laysa bimacnaa ilaa, ilig iyo ciddi maahin. Wasa uxadithukum, waan idiin sheegayaa buu yidhi, can dalik, arrinta aan iligta iyo ciddida loogu cunaynin wixii lagu gowraca waan idiin sheegi. Ama asinu, iligta, fa cadmun, waa laf buu yidhi. Marka wax laf oo dhan waxba laguma gowracay. Marka maxaa jira? Lafta haddayba af leedo bismi illahi yidhahan wax ku gowraca, oo bal neef laf maalan neef bismi illahi hor loo gowracay uu yahay, laftiisa haddaan wax ku gowraca, dhibka waa maxay? Khatiisoo tacabud maaha ma imaanay mis? Nabigu wuxuu leeyahay, Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llah, wuxuu leeyahay lafta waxa loo reebay walaaliheen jinniga, laf kasta oo walaaliheen jinniga oo muslimiinta, lafta kasta oo bismillaahi la yidhi hilibkeedii oo kale u imaadaay, saxaradaa iskaga tirina. Soo xadiidka ma yihiin? Yani nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam degada iyo lafta in lagu istijoodo, sooma diidin? Wuxuuna laftana wuxuu ku cileeyey walaalihin. Marka laftiga waa laga najaasayn buu le, dhiigga waa najaasayna haddii lagu gowraco. Sidaasuu Nawawi leeyahay raximahullah. Laakiin arrintaas allahu aclam. Sheekh Cisudiin hadal laga soo naqlinayo wuxuu leeyahay waa qadiya tacabud, wa hada huwa alwaaqic alsaxiix. Cisudiin ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa. Ama asinu facadman, waa laf. Wa ama adufru, ciddadii, waxauna ciddadii iyo baabkeeda soo galay, famuda alxabashati, xabashada midideeda way. Marka watashabuhu bihim waa nagala reebay. Marka xabasho midideed way, maadaama ayaga neefka waa una cadaabayiin, intay ciddada ku duraan ay dhiig ka cabayiin, nafta maarata ama dhiigga ka daadinayiin oo si silaca ku dili jireen. Marka xabashada maadaama ay wax ku qalan jireen, joojiyu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Laakiin wixii dhiigga daadiyo bismi illaahi la yidhaha oon labadaas ahayn waa lagu qalan karaa.
Waxaa meesha soo geli xabadda, waxa lagu dhufanaya xabadda, ma xoogay wax ku dili mise afay wax ku dili mise labadaba? Allahu aclam. Ya maalan xayawaan baad toogatay, xabadaad ku toogatay, bismi illaahi baa tiri, neefka dii dhiiggana waa daatay, bismi illaahina waa tiri, hortaa buu baktay, ma la qalan mise lama cunayo? Yani masalada nadaray u baahan tahay. Culamadu cindahum kalaam katiir jiddan.